Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliyaad, aad iyo aad baa inii salaami. Kusoo dhawaada walaashin Saada Cooking. Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabta cusub ee igu soo biirtay, kuwa igu soo biiri doona, kuwa ila jooga, dhammaantii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maalinta haynii wacnaato. Haddii aad habeen joogtidna, habeenkaa ku wacnaado. Aad iyo aad ayaan ku salaamay. Fadlan subscribe, like and share. Subscribe-kaad ii saartid waa ii dhiirigelin, waadna ku mahadsan tahay. Maalin walba waxaan kasoo daayaa ducooyin si aad adiga naftaada iyo aniga naftaydu ay u waana qaadato. Soo ku camal fal, aad iyo aad ayay u fiican tahay inaa wixii wanaaga la isu gudbiyo oo aad ku camal fashid oo aad kheyr ka heshid xagga Rabbi. Soo maanta ducadeenu dacwad waxaynu wadnaa ducada dembi dhaafka ama Ilaahay si loo weydiisto dembi dhaaf. وقال صلى الله عليه وسلم: والله إني لا أستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرات. Wuxuu yiri Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: wallaahi anigu waxaan ahaa mid dembi dhaaf weydiista Ilaahay, waana u toobad keenaa maalintii in ka badan 70 goor. Haddaba haddii adigu qof muslina oo Ilaahay ka baqaya aad tahay, maalintii waa inaad 100 goor aad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataa, astakfaartaa ku celcelisaa si aad ajar iyo xasanaad Ilaahay agtiisa aad uga heshid. Adduunyadan maanta waa adduunya, laakiin beri waa aakhiro. Marka inaad aakhiro u shaqaysatid aad ayay u qurux badan tahay. Maalin walba soo kac, astakfaarta ku celceli, in ka badan 100 goor ku celceli weliba. Aad iyo aad ayay ku anfacaysaa, jismiyanna way ku dhisasaa, caafimaadiyanna way ku dhisasaa astakfaartu, walwalkana way bisaa. Astakfaarta ha lagu dadaalo. In badan wadaado badan way soo sheegeen. Marka waa in qof walba astakfaarta uu ku celceliyaa, ku celceliyaa. Ha iska dhayalsanina, wax la dhayalsana maaha. Astakfaartu aad iyo aad ayay u fiican tahay. Adiga xataa ayaa naftaada ka garanaya marka aad ku celisid. Marka ha lagu celceliyo, insha Allahu bilkariim. Duco kale ayaan akhrisanaa oo iyaduna ah: وقال صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس توبوا إلى الله فإني أتوب في اليوم إليه 100 مرات. Wuxuu yiri Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: dadow, ii toobad u toobad keena Ilaahay, anigu waxaan u toobad keeni jiray Ilaahay maalintii 100 goor. Haddan kulaa maalin 100 goor ku celiya istikfaarta. Ilaahay u toobad keena. Haddii aad dembi ku dhex jirtid, dembiga iskaga dhex bax. Waxan waa adduunyo oo aakhiro u shaqeyso. Wax ka fiican aakhiro loo shaqaystaa wallaahi inaysan jirin. Tan maanta waa adduunya, adigu ku dhex baashaal baasle, laakiin waxaa ka dambeysa maalin yowmal qiyaama la dhaho. Soo walaal, ishagaaji oo meesha ka kac oo maalin walba shantaada salaado tuko, dahaar iska dhig. Ducooyinkan aan soo gudbinayo naftayda ayaan markii hore keliya ku koobi jiray, laakiin haddeer wallaahi waxaan usoo gudbiyaa in dadkuna ay iga sii faa'iidaystaan sidaan anigu ugu faa'iiday inaan ugu sii faa'iideeyo. Soo maalin walba istikfaarta ku celceli, maalin walba dembiga aa ku dhex jirtid ka dhex bax, ku bedelo istikfaarta iyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad arkaysaa noloshaadii oo isbedeshay oo wax badan ay iska bedeleen. Haddii aad tiraahid waxaan doonaya inaan isbedel nolosha sameeyo oo aadan haddana waxba aadan sameyneyn, wax qiimo leh, wax yacni macno leh ma sameynayso. Laakiin haddii aad isbedel la timaadid, waxaa arkaysaa noloshaadii oo dhan oo isbedeshay, noloshaada oo dhan oo si kale noqotay, adiga oo Ilaahay u dhawaaday ayaad arkaysaa. Marka dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan, Ilaahay waxaan uga baryayaa toobad wacan iyo inay maalin walba astakfaarta sameeyaan iyo inay maalin walba Ilaahay u dhawaadaan. Ilaahay ayna xifdiyo meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.